Qofka ku dhaawacay ma laga yaabaa inaa mar un aa cafisid? Su-aasha kale waxaa waaye, markuu dhaawaca kusoo gaarayay meeqa sano ayaa jirtay?
Oh my God.
Waxaa waaye, heerka maanta aad taagan tahay waxaa haminooyin dad badan oo social media ku jira haminayaan heerka inay gaaraan.
Sax.
Dadkaas maxaa ka leedahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Amiira Qurux. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe iyo saar. Maanta yaa ila joogaa he?
Yeah. Oh my God. Are you single? Ha gambanin. TikTok xanuunta miyaa? Oh my God. Aad iyo aad umahadsantahay Amiira oo ku dhowahay channelkaaga quruxda badan ee Amiira Qurux. Waxba lagama qaban karo.
Sax.
Dee waa jeclahay inaan muuqaal isla duubno, laakiin waa dareemi karaa mashquulkaaga, ima fahantay? Marka ugu dambeyntii Amiira, maasha Allah, waa ii imaaday. Waxay u imaaday maalinteen noo weyneyd ee Baroordiiqa 27 Agosto.
Waxaa kamid ahay team 27 August.
Yeah, thank you, waa mahadsan tahay. Maanta waxay umaaday Baroordiiqa. Waad soo aragteen channelka Adna. Sidoo kale halkan channelkeeda iyo asxaabteeda ayay haddana dareenka ila qaadan doonaan.
Sax.
Marka waxay ii sheegtay su-aalooyin ku saabsan about 27. Marka waxay soo diyaarsatay.
Su-aalooyin soo diyaarsaday. Waxaa rabaa su-aalooyinkaas inaa Asad wax aa ka weydiiyo, insha Allah. Asad, are you ready?
Yes, laakiin ee khafiif leh bis.
Maxay ku kala duwan tahay maalmaha kale iyo maalin 27 August?
Yeah, horta
Yani maalin aa dabaaldegays mogta, marka waxaa anaa noo sheegtaa rabaa maalmaha kale si uu Yani haa, maalintaasi.
Waxay u duwan tahay. Wallaahi horta maalintaas maalin walba oo isoo mari doono iyo isoo marayba way ugu duwan tahay. Sababtana waad dareemi kartaa Amiira, waa maalin yacni dhaawac weyn isoo gaaray. Alxamdulilah, waana dhaawac ilaa hadda aan ka kabsan la'ahay. Ilaahay i fududeeyo. Marka yeah, marka arrintaas aan ku ilaawi la'ahay ama ay ugu duwan tahay 27. Yeah, maadaama ay ugu weyn tahay xanuun ay ugu tahay.
Insha Allah, laakiin waxaa la dhahay Dadka waxay dhaheen waxyaabaha maaragta oo kusoo dhaafay waa la iska ilaawaa, hore le loo socdaa, weligaa wax kusoo dhaafay.
Laakiin kan jeceyl ma aha.
Saas miyaa?
Kan jeceyl ma aha. This is the very painful, ma fahanti?
Ah, Sax.
Marka ma iloobi karo. Waana adag tahay haddii aan isfiiriyaba maalintaasaa xasuusanaa, inkastoo alxamdulilah lasoo dhaafay kana soo gudbay.
Allah. Mar un insha Allah Waa gaari.
Yeah, insha Allah. Waa mahadsan tahay, Insha Allah.
riyadaada. Okay, su-aasha labaad waxaa waaye, qofka ku dhaawacay ma laga yaabaa inaa mar un aa cafisid? Qofka yani adisaan aa oo ku yeelay.
Ah, oh my God. Qofka sidaan yeelay horta adduunka kuma sugna, wuu iga horeeyaa. Alxamdulilah, ilaahana xaqa soo bixiyey. Ninkaas horaan buu u cafiyey intii uusan yacni lasoo bandhigin camal, horaa u cafiyey.
Oo Sax.
Marka ya cafisna iga yahay, markaasi rabbigiisa xisaabtamaya.
Okay, insha Allah. Nolosha maxaa ka aaminsan tahay?
Nolosha wallaahi waxaan ka aaminsanahay inay tahay mid yacni horumar aad ka sameyn kartid iyo mid mustaqbal wanaagsan aad ka sameyn kartid iyo midba yacni aakhiradaada aad ku shaqaysan kartid. Intaasaa ka aaminsanahay.
Okay, maasha Allah. Su-aasha kale waxaa waaye, markuu dhaawaca kusoo gaarayay meeqa sano ayaa jirtay?
Oh my God. Markii dhaawacay soo gaarayay 18 jiraan ahaa. Waana la yaraamo 18 jir markaas haddii la fiiriyay, laakiin qof mas-uul oday ahaa. Markaas waxaa la dhihi jiray markii qurbaa camal aa imaado, wiilkan yar maxay ka rabeen, maxay lix xabad u khasaareen, asaaba yare, ma fahantay? Marka ma yareen, 18 jira ah calaa kulli xaal.
Meeqa kasoo wareegid markaas?
Abo- Hadhow waay.
Dadku mogtahay isku dhufahayaan.
Ma anu waxay way xisaabsan yihiin, ma fahantay?
Laakiin fiir, anagu haddii aad hadda aa sheegin xataa maalinta oo dhaawac kusoo gaaro waa la ogyahay. Waa la kasaa. Iyo waqtiga ajibta waa la isku dhufaa, hataa comment.
Iyadoo laisku dhufsanay, iyagoo laisku dhufsanay oo iyaga wax bisoo qaqabanayn. Halkan aan ku suganahay wadankan waxa uu register garaysanahay inaan maalintaas 18 jir ahaa.
Sax.
Haddana still yani aan ahay ilaa 8 jir. Calaa kulli xaal 10 sana kasoo wareegatay.
Masha Allah.
Ma fahantay?
Sax.
Marka yeah, mala yar wallahi billahi tallahi.
Still you are young.
Ya Englishka intile, Englishka intile, yes, wallahi waa la yar yahay. Cimri Ilaah noo dheere.
Cimri iyo cibaada suuban Ilaahay hala siiyo.
Asiim oo beri arkay oo
Waxaaba daraad marka video fiirsan waxaa dhahay maanta Asim hadoog oo weynaa lahaa aa dhahay barnaamijkaas oo lagu dar lahaa.
Ha, ma arkin, waa yar yahay.
Waxay arkaysaa hadda bar dhow asoo adag ku ka soo soconayo oo barnaamijkaasna aa ku daraysid waa la arkaa.
Bema Wallahi maasha Allah, ilmaha halkan aaday u koraan, sidoo kalena yani caanaha oo shan uu dalbuus ma moog.
Waa arkay ciwaanadii adoo maqan ku jafino.
Ciwaanada waa arkay, walaa qosolka iga
Caana u dalbay waa arkaya, ma fahantay? Marka intaas kaftan waaye oo Amiir aan ku kaftamayo. Marka insha Allah waa kaa su-aalaha oo
Su-aasha kale waxaa waaye, Asad Maya, halkan xab last waa last waaye.
meeshan oo okay. ay Ay.
Asad, su-aashan ugu dambeysa waxaa waaye, heerka maanta aad taagan tahay waxaa haminooyin dad badan oo social media ku jira haminayaan heerka inay gaaraan.
Sax.
Dadkaas maxaa ka leedahay? Hal iyo labo ugan.
Okay, dadkaas maxaa ka leedahay heerka hadda aan soo gaari camala?
Maya, heerka aad hadda aad taagan tahay wax dad badan aa niyadooda, dad aa ka seynin, dad aa ka seysid, dad badan inay heerkaas ay gaaraan aa niyadooda ku jiro. Hadda dadkaas maxaa ka leedahay, dadkaas haminaya inaa heerka aad maanta aa ku sugan tahay inay gaaraan?
Wallaahi an still ma aaminsani inaan heer gaari.
Haye.
Haddii hadda heeraa gaartay aan iska dhaadhiciyo, waa isdhiganaa, meelaa fadhiisanaa. Ma fahantay?
Sax wallahi, Beentaan ma.
Marka ilaa iyo, if you know what I mean, markaan gaaro markaasaa ka sheekeyn doonaa.
What you mean, I know what you
If you know what I mean, yeah, wixii aan ula jeedo commentiga qoran xariif aad tahay. Marka it is, ah.
It is what it is,
Way u gebgabaysaa fahmin anab ii shaqsiyoosaa. Calaa kulli xaal, inaan jees jees ma fiicna. Horta horumar waan gaaray, sidoo kalena mid la taaban karo oo muuqda. Markaa ku leeyahay yani ma aaminsani, been ma ahan. Haddii aad isdhigto horumaraa gaartay waxaas ay isdhadhaho, yani wixii iisii dhiman ayaan ka caajisaa, ma fahanti?
Been maaha.
Marka yeah, dadka ku haminayo inay horumar sameeyaan ama wadada aad soo maray camal ama sideeda camal hadday rabaan, yani waxay sameyn karaan inay ku daacad noqdaan, tan xigtana yani inay howlkar ay noqdaan oo dantooda leh usoo kaco.
Sax.
Dadaa waxaa maqle hebel dantiisa iska saa, qofaan dantiis ka siin maa jiro.
Maya.
Ana danteeda le ka saa, been ma sheegay.
Sax.
Haddii wax laga soo baahdo qofkaas wax waa u fulinaa, laakiin waxaan kusoo kacaab waa danteeda.
Waa dantaada.
Waxaan ku seexanoyn waa danteeda, ma fahante?
Yani waa ku samaysan yihiin, waxa ku qoran yihiin. Waxaa sameynaya, jadwalaa leedahay camal.
Waa ii qoran yihiin. Danteeda dhan way ii diyaarsan yihiin, ma fahante? Marka wax dhan waa ii diyaarsan tahay, qofkii wax aan karo waxyaaba dhan yani waa wax meel ii yaala, ma fahante? Marka dantaada ka shaqeey haddii aad rabto inaad horumar aad ka gaarto, sidoo kale nafsadaada ku kalsoonaaw. Ya, taasaa dhihi lahaa.
Marka Asad, su-aal kale ma lahan.
Haye.
Hal iyo labo.
Alxamdulilah.
Asxaabteeda maxaa
Midaa niida ku haya haddaa iweydinbo.
Waa ogahay, waa
Dhaaf dhaaf dhaaf, Amiir, dhaaf. Afkaaga kasoo fogta su-aalaha meesha ay u dhamaadeen mar haddaa
Su-aalaha meesha ugu dhamaadeen halka waa ku jira, laakiin waa ka qaliya.
Ah, no problem, alxamdulilah.
Waa ka dareemi waaya, mafahanti, inuu gabgambinayo su-aalaha.
Yeah.
Hal iyo labo maxaa ka leedahay asxaabteeda?
Maasha Allah, asxaabtaada waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Sidoo kale Team 27, maadaama Amiir ay kamid tahay, waxaa inoo soo carfeysa 400K, 400,000. Dheedheel maha Amiira, naftigaaga waa dadaashay. Haddana waa ku rajin doonaa inaa mar dhow aad gaarto.
Yani cajisleen.
Aan sixirka iqawaya, sixirka iqawaya, laakiin sixirka ku qabta sixirka.
Marka insha
Ya. Marka Amiir, waa mahadsantahay insha Allah. Adigana waa mahadsantahay sida maanta ii imaaday. Kheerna Allah ku siiyo, wiilkaana baar Allah kaa dhigo, ka badan Ilaah ha ku siiyo.
Insha waxaan ku leeyahay Ilaahay riyadaada kuu rumeeyo.
Insha Allahu tacaala. Ya.
Waxaa jecesha Ilaah kuu sameeyo.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Aamiin. Aamiin.
Aniga dhan mar walba garabkaa taaganahay.
Waxaan jeclaa ogtahay no.
I know.
Ya Allah, si i fahansantahay le Amiir, oh my God.
Ani laba ku fahmaaba, adigaa kale ku fahmaaba.
Yeah, Insha Allah waa la heli doonaa wax walbana. Qalika iga jabay ilaa khaliq la jabi. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.
Allah.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.